Dal ninkii lahaa duminaayo ayaan ka hor joogayo, waarkadaa dalka inaga dumin, waarkadaa Cirooy, waarkadaa ma garanaysaa Xirsiyow. Horena waanu ogeyn in xubno ka tirsan Soomaaliya kuwa hogaamiya inaad hore ula kulantay, waayo fiidiyoyadii maanta YouTube-kii waxay ku jiraan, Facebook iyo TikTok, meel kasta way jiraan. Dal ninkii lahaa duminaya baan ka hor taaganahay, dadweynuhuna dushuu kala socdaa. Eeg hadda heestan macno weyn baa ku duugan, toos baa loo karbaa 80 iyo 100 meel xadkii dib u soo baxbaa. Taas ciidamadeenna ayay toos u caayaysa. Madaxweynaha xitaa waxba kamay sheegin. Waxa weye warkuma kuwii futadeenna difaacayey, anasteenna difaacayey ayaynu maanta magaranaysa hees ku karbaashnayo. Abwaan yaro ciyaala suuqoo meelaha garaabada ku cunaa intuu soo qoro waa hees idhahda ciidamada lagu caayo, ma taasaynu qaadnaa? Yeeli mayno taa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waxa weeyi doorashadii bay nagu soo dhow, waa la kala saftay. Kulmiye, Wadani iyo UCID baa loo kala saftay. Waxa weeyi Xidigihii Geeska nimankii la odhan jiray waa kuwii, maxaa dhahdaye, waa kuwii magaranaysaa qiimo beelay ee magaranaysa waxaan hees lagu odhan karin soo saarayay, heesayey. Maanta haddaba qayb ka mida Xidigaha Geeska oo markaa iyagu aan ahayn dhuuni raac ayaa bahal heesa oo kala jiida soo qaaday. Heestani waxay ka warramaysaa hagardaamadii uu xisbiga Waddani qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u geystay, oo ahayd inay soo dhisaan ninkii intuu kitaab gacanta geliyey markii dambe qarankeenna khayaamay ee Cabdirasaaq Khaliif, tuuggii weynaa. Heestu halkaasay erey halkaasaa lagu taabanaya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku dul istaagayaan ereyo mug iyo miisaan leh, kuna macnaynayaan qaabka uu madaxweynenimada mar kale ugu habboon yahay oo loo dooran karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, bal inta ugu horeysa haddaba heesta aynu dul istaagno. Heestani qiimo badan iyo wax badan ayayna fahansiinaysaa oo ay ka warramaysaa. Bal in yar baan sii deyna insha Allah. Waayahay, heestu waxa ay leedahay: doraad kii idagay kuwii soo dhisayey maanta dooran maayo, waayo xisbiga Waddani wuxuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulay sidii uu guddoomiyaha golaha wakiilada u noqon lahaa ninkii lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Khaliif. Markii dambena halkuu mare weynu ogeyn. Kolkaa heestu waxa ay leedahay: doraad kuwii idagay, kii idagay kuwii soo dhisay maanta dooran mayno. Shacabkuna mar kaley ka codaynayaan oo xisbiga Waddani iyo kuwa madaxdiisa isku sheegaya ee xildoonka mar labaad shacabka Somaliland waa ridayaan. Bal aynu kusii socono. Dal ninkii lahaa duminaayo ayaan ka hor joogayo, waarkadaa dalka inaga dumin, waarkadaa Cirooy, waarkadaa ma garanaysaa Xirsiyow. Horena waanu ogeyn in xubno ka tirsan Soomaaliya kuwa hogaamiya inaad hore ula kulantay, waayo fiidiyoyadii maanta YouTube-kii waxay ku jiraan, Facebook iyo TikTok, meel kasta way jiraan. Dal ninkii lahaa duminaya baan ka hor taaganahay, dadweynuhuna dushuu kala socdaa. Eeg hadda heestan macno weyn baa ku duugan, toos baa loo karbaashay. Waxaan leeyahay haddaba nimanka yidhaahda xisbiga Waddani baanu u heesanaa, waad maydhanteen ee ma heestaan, waanad caytamasiin. Waxaan xikmad baa loo baahan yahay, xikmad. Waxa weeye abwaan baa loo tagaa wax qori yaqaana. Abwaan cay qor ayaad u tegaysiin, kaasuna abwaan ma aha, waa ciyaala suuq. Nimanka u qora heesaha, nimanka sheega Xidigaha Geeska ee Waddani jooga, Xidigaha Geeskaanu ha yidhaahda, waa ciyaala suuq. Horta ta Ugbaad Aragsan la yidhaahna gebigeeduba way maydhantayba, way liinbaxday. Haddii aad maqli jirtay hebel wuu bururay, taas way bururtay. Berigii hore waa la dhegeysan jiray, balse iminka waxa la wax la dhegeystaa ma jirto, waayo markasta waxay soo qaadaysaa cay Markasta waxay soo qaadaysaa aflagaado. Waxa weeye taasna fankeedii hore ay qiimaha lahaa wuu ka daba tago, iyadaa iska duntay. Bal in yar haddaba heesta aynu ku sii socono. Haye. Waayahay, horta heestu muusigeeda iyo ereyadeeda iyo fanaaniinta qaadayaaba waxa weye waa fanaaniin qiimale, waa ereye qiimale. Waxa weye wax badanoo xikmada inoo sheegaysa oo aan cay ahayn oo xaqiiqo oo la dul istaagay ayay inoo sheegaysaa. Odhan ma nimankaasi kuma ay heesin, ma 100 mayl 80 iyo 100 mayl xadkii dib u soo baxbaa. Taas ciidamadeenna ayay toos u caayaysa, madaxweynaha xitaa waxba kamay sheegin. Waxa weye warkuma kuwii futadeenna difaacayey, anasteena difaacayey ayaynu maanta magaranaysa hees ku karbaashnayo. Abwaan yaro ciyaala suuqoo meelaha garaabada ku cunaa intuu soo qoro waa hees idhahda ciidamada lagu caayo, ma taasaynu qaadnaa? Yeeli mayno taa. Bal waxaynu ku socon doonaa qaybta labaad. Inta Muuse ay doonayaanay shacabka wax ugu sheegayaan Muuse doorta mar labaad leeyihiin ayaynu dul istaaganaa. Damacoodu waa inay kala dilaan dadkii wada deganaa ee walaala ahaa. Waayo, Cabdirasaaq Khaliif markii awood la siiyey ee uu noqday xubinta ugu sarreysa golaha wakiilada, awooddiisii buu ka faa'iidaystay. Ma xilli uu ka guuray magaalada Hargeysa lama aqoon, xilli uu ka guuray lama aqoon, balse taasna maxaa u saamaxay? Waxa u ogolaaday oo u saamaxay inuu ka guuray magaalada Hargeysa waa xubinta ugu muhiimsan ee uu ahaa ee uu golaha wakiilada ka ahaa, taasaa u saamaxday. Kolkaa waxay ku leeyihiin Xidigaha Geesku way xikmad hadlayaan maanta ee ma heesayaan. Waxa weeye waxay idhaahdeen madaxweyne dadaalkaagii aragnay, toddoba kalena adiga weeyi. Waxa weeye nimankaa Xidigaha Geeska qayb ka midii maanta ma heesayaano, hore aan idinku sheegay, maanta waa ay xikmad heesayaan. Waan u hambalyeynayaa abwaanka ereyadaa sameeyey ee madaxweynihiisa ugu hagar baxay ee ma garanaysaa dalkii dadkii dadkan dalkan hagardaameeyeyna wax kaga sheegay ee ku dul istaagay. Waan hambalyeynayaa abwaanka. Waxaan leeyahay abwaan hambalyo, waxaan leeyahay fanaaniinta qaadaya hambalyo, waxaan leeyahay inta kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacda ay ugu horeeyaan nimanka la yidhaha Fansabaan iyo guddoomiyahooga Daahagaas, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa la isfahmay, cidi isku bixi mayso, qalbadaa wada jaban. Bal ciddii doonaysa in hees caya laysku doortaa, wakaasada shacabka codadkooda way haystaane, xoog ha kaga qaadaan. War maanta ma waxaynu nidhaahnaa 80 iyo 100 mayl xadkii dib u soo baxbaa? Ciidamadeena inagoo saa u caayana ayaynu weliba shacabkii iyo ciidamadiina kaara way haystaan ayaan weliba cod ka doonaynaa, soo maa? Reer Wadaniyow, masaasaa idinla qurux badnaatay? Allaan idinku dhaariyey, dad caqli leh ayaa tiine, mataasaa idinla qurux badnaatay? Waar Cabdirasaaq Khaliif baad soo dhisteen, waar dalkan wuu hagardaameeyey, mataasaa idinla qurux badnaatay?